Qiso kaloo iga soo martay waxay ahayd ardayba isaga oo xisaabtii dhiganaya, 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 gow uu keeni waayo. Secondary buu u fadhiistay, xisaabtii uu zero gariyey. Nin wanaagsan buu hayo, dadaalayo, uu exam gariyey. Mar labaad buu kusoo noqday haddana.
Secondarygii?
Ha, dabeetana xisaabtii annagoo saxayna, halkii aan doonayay inuu ka shaqeeyo ayuu gabay nagu habaaray.
Idinka macallimiinta?
Macallimiinta xisaabta dhigta oo dhan.
Waay.
Waxa uu yidhi: "Maatisey, maxaa tahay? Maatisey, maxaa tahay? Ma masiibadii baa tahay mise malakumoodkii dadka mariyey baa tahay? Macallin khayr leh kuma dhigo." Ardaygii waan garanay, waan soo qabanay. Kadib dabeetana mid kaloo ducaa isagaana sheegi doona halka un iga garanaya, insha Allah. Aadna waan u salaamayaa.
Ardayga markaa ma baasay talo?
Ha, maantana waxa weeyaan ba wuxuu ka mid yahay waa dhiimanka jaamacadda Hargeysa dhiga.
Si fiican.
Aniga qisooyahaan mid khatar ay soo martay. Aniga oo xisaabtii dhigayna dugsiga Aljazeera oo xisaabtii ku jirnay, ardaydii fahmi weydi.
Xisaabtii?
Xisaabtii way fahmi weydi. Iigu celi, waan ugu celinay, iigu celi, waan ugu celinay. Markii dambe waxay qaaday kabteedii. Kabteedii bay samuuradii noogu dhufatay dabeet.
Ma ardayda markaa?
Ardaydu waay. Dabeetana waan aragnay, way dhaqaajisayba.
Way ka baxday markaa?
Way ka baxday markaa, halkii tacliinteedii ku joojisay.
Markaa maadaa dhigaya maadada?
Anaa maadada dhigay, insha Allah.
Oo galaas buu ahaa?
Galaas baan ku jirnay. Galaaskii anigoo ku jiro xisaabtii dhigayna ayaa saddex jeer igu celiyey, saddex jeer isugu celiyey. Dabeetana jawigeedii baa isbedelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan daafaha dunida, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxana ahaa ee alaaba wiigii aad hal mar la socon jirteen ama laba jeer la socon jirteen ee ku saabsanaa waayaha macalinka. Maanta waxaanu ku wareysan doonaa halkan mid ka mid a macalimiinta ugu muddada dheer, islamarkaana hayaanka macalimo kusoo jiray muddo gaadhaysa 26 sano. Waa macalin Cusmaan Xasan Jaamac. Macalin, kusoo dhow marka hore Galari Media. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaa fiican na siisay.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay, insha Allah.
Waay, macalin Cusmaan, waxaa tahay macalin muddo kusoo jiray 26 sana macalimada, saad ii sheegtay. Macalimaduna waa wax kolba wax lasoo saara jiilal kala duwan. 26 sano waxa wey macnaheedu 26 jiil oo kala duwan baa soo saartay. Bal marka hore macalimada xageed ka soo bilowday, hayaankaagii macalinimo, taariikhdaadii oo kooban marka hore nala wadaag.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan dugsigaygii hoose dhexe ka dhiganay Macalin Daauud, allahuma salli calaa Maxamed. Dabeetana waa la qaxay. Markii la qaxay kadibna soo noqonay, waxaanu galnay kuliyaddii Cabdilaahi Muuse Qaalib, alla raalliah ka ahaadee, oo aada noogu tabcay. Iyada oo dagaaladii waxba socdaan ayaanu halkaa galnay. Kadib macalinkaygii anigoo ku dayanaya ayaan ka bilaabay privatekii ugu horreeyey xaafadda Axmed Dhagax 1997kii. Halkaasna ardayda wax ugu dhigi jiray. Gelinka horena waxbaan dhigan jiray, gelinka dambena carruurtaan wax u dhigi jiray. Kadib markii dambe iskuullada dawliga ah ayaan ka howlgalay iyo privatekiiba. Halkaasaan macalimada ka soo galay, anigoo intaasoo dhan soo dhigayay maadada xisaabta iyo physicska. Markii dambena gaar u noqday maadada xisaabta oo aan ilaa haddana ka dhigo dugsiyada magaalada Hargeysa. Sidaasaan macalimada kusoo galay muddada 26ka sana aan dhigayey. Muddada aanu dhigaynay caqabado waaweyn baa naga soo horgaadhay ayaa meeshaasi iga soo maray, kuwaasoo ay kamid yihiin ardayda oo isla il daran xisaabtii iyo isla keeni la waxbarashadii, maadaamay taasi sababteedu tahay xaggan technolojiyadan horumartay ayaa waxbarashadii danta guudna ku ah caqabad ku ah. Taasoo aanay caruurta labadoodii isla keeni karayno, waalidkiina aanu la soconin. Markaas haddii Ilaahay leeyahy, intaasaan kusoo jiray muddadaas dheer ayaan soo dhigayay maadada xisaabta. Maadadaan dhigayay xisaabta de waxa weeyaan 26ka sanaba waxaan dhigayay xisaabta dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba waan dhigaynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta badana dadku waxaad moodaa inay caqabad ku tahay xisaabta.
Waay, hab sidee uga tahay?
Waxay ugu tahay caqabad, ardaygii wuxuu ku leeyahay: "Aniga example aad siisay mooye, ku yaroo exercise yaroo qaboweysay." Wixiina maaha, waa inay, allahuma salli calaa Maxamed, ardayga u fikiro xisaabta lafteeda. Haddii la isweydiyo xisaabtu waa maxay, waa noloshii. Xisaabtu waa noloshii. Imka dad maalin kasta dirays u soo xidhato waa qalad. Hadduu maalinku xisaabun kula hortaagnaado waa qalad. Waa in macalinku u rogrogaa xisaabtii oo dhan walba laga egaa. Mar xaggan bay ka imanaysaa, mar xaggan bay ka imanaysaa, mar xaggan kale ka imanaysaa, chapterre u qaybsan tahay.
Markaas ardayda wallahi aad baan ugu waanay inay xisaabta aada ugu fikiraan, insha Allah.
Waay, macalin Cusmaan, saad noo sheegtay taariikhdaadu waa kolley waxaad soo dhigeysay hayaankaagii macalinimo oo maadada maatista ama macalimada ayaad macalimada dhanka waxaad ka jirtay xisaabaadka. Muddo 26 sana baad kusoo jirtay macalinimada, 26 jiil oo kala duwan baad soo saartay. Bal ka waran jiilashii hore, waagii hore aad kusoo bilowday, habkay waxbarashada u dhigan jireen si guud iyo xisaabta siday ku ahaayeen dad jiilashii dhexe iyo jiilasha maanta, maxaa farqiga udhexeysa odhan karta, macalin?
Bismillah, waa su-aal aada u wanaagsan. Jiilashii hore mu soo dhigayna waxay ahayn dad isku xidhan, waalidka iyo ardayga iyo macalinku way isku xidhnaayeen, oo dabeetana maado kasta horta waxaa hogaaminaysa xisaabta. 10-kan maado ee lagu dhigto dugsiga sare waxaa hogaamiso isugu soo ururaan waa maadadan xisaabta. Haddaba waalidkii iyo macallinkii hadday isku xidhan yihiin, ardaygiina wuu ku xidhmaya, macallinkii wuu ku xidhmaya, dabeetana wixii loo diro wuu kasoo shaqeynaya, wuu soo jeesanaya, wuu bahalaysmaya. Laakiin haddii gaab yar halkaa yimaado, waxay noqonaysaa dee inuu ardaygii meeshii uu ka baxo. Macallinku halkiisii buu joogaya, waalidkuna halkiisii buu joogaya, laakiin qofka meeshii ka baxaya waa ardaygii weeyaan. Jiilkii hore waxay ku wanaagsanaayeen waa dad ismaamulaya, dad aan tiknolojiyad saasi ahayn, buug iyo qalinkuba ka dhexeeyey. Ilmuhu buugga iyo qalinka ayuunbuu waday, laakiin timuu aqoonin. Allahuma salli calaa Maxamed, waxaan cusub ee caayadaha imika nagu soo biiray ee uu kow ka yahay baalkan media la yidhaha, internetkan iyo waxaan ilmihiiyo loo soo diray casharadii ayaad arkaysaa isagoo aan midh casharadii soo qabanin ama mobil weyn ba iska sitaday. Waxaa laga yaabay jiilashii hore waxay ku dadaali jireen inay wax diyaariyaan, maktabada wax laga akrin jiray, waxbaa la akriya, isuma dhowaa. Laakiin jiilashan dambe isagoo hurduu mobilkiina hoosta ku haysanaya. Marka waxaan waalidka leeyahay, bal ardayda iyo ubadkiinaba u feejignaada, insha Allahu, oo si uu casharada uga soo shaqeeya la xisaabta. Ilmuhu wuxuu haystaa waalidkani inuu wax walba yaqaano.
Ardaygiisu miyaa?
Ardaygiis, waalidku inuu Qur-aanka yaqaano, inuu xisaabta bartay, inuu waxaan haddaad tiraahdo soo qaad buuggii xisaabtu soo qaado, markaba dabeetana wuxuu arkaya inaad usoo jeedo wixii uu ka shaqeynayaa, isagoo shaqeynaa macalinkii buu la tegaya, insha Allah.
Waay, macalin, waxaad kusoo jirtay macalimada 26 sano. Bal khibrad ka ahaan, waxaa jirta farqi la sheego oo hablaha iyo nimada udhexeeya dhanka maatista ama xisaabta. Adoo khibraddaada adeegsanaya, macalin, yaad sodhan karta wuu ku fiican yahay dhanka xisaabta? Ma hablaha ku fiican mise inamadaa ku fiican? Hadday habluhu ku fiican yihiin, hadday inamadu ku fiican yihiinba, talo maxaa keeni karaa sodhan karta?
Xagga haddaynu dhanka ka eegno xagga xisaabta, labadan gender waxa wanaagsan hablaha ku wanaagsan xagga xisaabta. Xisaabta waxay u baahan tahay in la wada shaqeeyo, by grouping lagu shaqeeyo, in lagu shaqeeyo, allahuma salli cala Maxamed, jamac jamc loo shaqeeyo oo ardaydu fikirka isweydaarsadaan. Inamadu laakiin waxaad moodaa in iyagu meel kale ku degdegayaano. Jiilashii hore dee group group baan u wada shaqayn jirnay, waxaan u wada socon jirnay koox koox. Nin kale hadduu garan waayo, kan baa garanaya, hadduu tallaabooyinka qaar garan waayo, kan baa soo saaraya. Habluhu waxay ku wanaagsan yihiin way isku xidhan yihiin, way wada shaqaynayaan. Marka ay wada shaqeeyaanba dabato. Marka waxaan odhan lahaa hablaha ku wanaagsan xagga xisaabta.
Oo waay Macalin, tusaale marka le group wada shaqeynayaan, haddii maanta aad example aad dirto oo galaaska dhexdiisa ama activity class room aad ku dhex jirto, galaaska dhexdiisa activity aad ka dirto oo ah tusaale, haddii exercise habla ay wada share gareeyaan, ma waxaad u xisaabinaysaa un jamaca ama groupka hablee share gareeyey, mise dhan individual baad ka eegto, xagga individualka iyo qof qof ahaan hablaha ka fiican baad leedahay?
Horta waxa weeye, marka exercise macalinku galaaska ku dhex jiro, waa in by grouping loo shaqeeyo. Hablihii marka way ku maqlayaan oo by grouping bay u shaqeynayaan. Inamadii meel kale ku maqan yihiin, meel kale ka fikiraya. Waxaa laga yaabaa inuu mid qura hata loo daayo galaas dhan, oo waxaad arkaysaa khibradaha soo arka waxaa ka mid ah galaas dhan oo arday qura hogaaminayo. Ardaygaasi markuu ka shaqeeyo ayay ardayda kalena ka wada eeganayaan. Laakiin habluhu markaad u wada dirto, waad soo eegto, waxaad arkaysaa iyagoo isku haystaan, sidan maaha, waa sidan. Waa inay ardayduna soo saaraan jawaabo kala duwan.
Taasi maxay keenaysaa?
Taasi waxay keenaysaa discussionkaas, murankaas la keenay, in ardaygii uu khibrad gaara kasii qaato xisaabtii oo uu maskaxdiisa kusii degto, insha Allah.
Waay, marka la eego waxbarashada waddankeena dhanka xisaabaadka si guud, ardaydu may ku fiican yihiin talo mise way ku hooseeyaan, maadaama aad ka mid tahay macallimiinta xisaabta saxda ee exaamka qaranka?
Exaamka qaranka waa saxaa. Waxaanaan ku qoranahay maadadan paper two-ga la yidhaahdo. Ardaydu xisaabta aad bay ugu liitaan, sababtoo ah base-kii hoose ayaanay kasoo dhisnayn. Maadaama ay base-kii hoose ka dhisnayn, dee kii sarena dee.
Dee wuu dumaya. Xisaabtu waxa weye guri la dhisayo, guriga haddaad xagga sare un ka dhista, dee xagga hoose way dumaysaa. Markaas xisaabta aad bay u liitaan. Waxaanan kula talin lahaa qeybtan, allahumse wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iyo anigoo nafteeda ka bilaabaya, in ardayda maadooyinka xisaabta loo kordhiyo. Maadada xisaabta waa afar xiisood baa la gelayaa. Afartaa xiisood kuma filna. Maadaama aanay ku filnayn, waxaa wanaagsan in loo kordhiyo oo lix xiisood laga dhigo, oo macallimiintana, allahuma salli calaa Maxamed, dee loo xulo oo macallin active oo xisaabtiina ka soo baxaya, dar daacadna ugu dhigaya ardaygii. Marka uu helo in insha Allahu ardaydu ay wuxuun soo kacayaan oy kor u soo kacayaan heerkooda waxbarasho ee dhinaca xisaabta.
Macalin Cusmaan, inta badan macalimiinta ee marka ardayda la wareysto, macalimiinta xisaabaadka waxyaabo kala duwan bay ka sheegaan. Anoo kula kaftamay, waxaa jirta macalinka xisaabtu waxaa dhahdaa macalimiinta kale uu ka fikri badan yahay oo inta badan maskaxdiisu aad bay u shaqeysaa sidaynu ognahay. Sidoo kale waxaa dhahdaa inta badan way isla hadlaan macalimiintu oo xisaabta dhiga. Arrintaasi may jirtaa? Hadday jirto ay sabab tahay, haa, talo maxaa keeni kara arrinka?
Horta isla hadalka qof waliba wuu isla hadlaa. Mid ismaqashiiyey, midaan ismaqashiininba. Oo imka tusaalehaan haddii lagu dhiibo $100, waa isla hadlaysaa, ama qarso ama kor u qaado. Haddii xisaab lagu dirana waa sidoo kale oo waad isla hadlaysaa. Waxaanaad iskula hadlaysaa dee sidaad uga shaqayn lahayd. Qofna xisaab ma baranayo ilaa uu warqadda buuggiisa ama warqad uu ku qoro, dharkiisa ku qoro xisaabta uu ka shaqeeyo markuu warqad waayo. Laakiin macallinku ma fikiro dee, macallinkuna dadku la siman yahay, laakiin wuxuu inta badan shaqeeyaa inuu ardaygan example kuu dhigay ku ka duwan inuu u keeno. Waayo ardayda qaar baa jira aada very intelligent u ah oo special needs oo u baahan. Special needs waxaynu naqaanaa inagu
Kawaalan.
Kawaalan iyo wax maaha.
Kawaalan, haye.
Mid baa jira ardayda ku dhex jira, ama inan ha noqdo ama inta badan uu hablahan arkay, laakiin weli kuma arag inamada. Mid baa jira ardaydanba ka heer sarreeya oo xisaabtan aad u dhigayso aan ku qanacsanayn, uu ka heer sarreeya isagu.
Oo ka duwan
Macallinkii wuxuu ka fikiraya markaas ardaygan siduu ardayda kale ugu waabin lahaa, oo dabeetana xisaab wuxuu ku fikirayaa inuu tu ka duwan oonu dhisi karin oo meel kale kasoo dhismaysa inuu arday u dhigo. Markaa macalimiintu, insha Allahu, macalimiinta xisaabta waa macalimiinta ugu khayrka badan, waa macalimiinta qura ee dalka iyo dadkaba. Allahuma salli, dee dowladda haddaan xisaabiya lahayn dee ma soconayso. Marka waxaan qabaa macalinka xisaabtu intaa wuxuu ka fikiraya un ummadiisa iyo ubadkiisa siduu kor ugu qaadi lahaa.
Waay macalin, waxaa jirta macalimiinta waxaa la dhahdaa ardaydu ama cid kastoo dee wax soo bareen oo dee garanaya abaalkoodii, macalinku jiil walba uu la kacaba la dhahdaa oo da'diisu isma bedesho. Talo arrintaa maxaa sababa isleeda, macalin?
Arrintaa waxaa sababaya macalinka xisaabtu waa macalinkii Qur-aanka oo kale ka dhigay. Macalinka Qur-aanku ardayda uu u dhigayo hadday 80 arday yihiin, calaamid buu ka dhegeysanaya. Macalinka xisaabtuna sidoo kale waa inuu calaa arday u dul istaagaa, waa wixii inuu fahmay, inaanu fahmin. Waa inuu practical badan u diro, waa inuu active badan badan u diro. Markaa sidaa awgeed baanu macalinkii jiil walba ula shan qaadaya, waayo activity dhiiggiisi baa shaqeynaya. Inta badanna xanuunada la sheegaaba macalimiinta xisaabta kuma dhacaan. Waayo waxa weye dee daacadda Ilaahay yihiin ee ummadda wax u dhigayaan, individual ku dhigayaan, calaa arday buu dul istaagaya, calaa arday buu xisaabinaya wixii.
Waay, taasaad markaa kaga jawaabaysa.
Ha.
Waay.
Aniga aragti ahaan say ila tahay waxa weeye macalinka xisaabtu waa macalin u hagar baxa ardayda, halka macalinka Carabida ama macalinka Soomaaliga ama macalinka Ingilishka dhigaya cashar guud buu dhigaya. Macalinka xisaabtu waa inuu arday walba dul istaago.
Marka idinku maxaad kaga duwantiin macalinta kale?
Waxaanu kaga duwannahay fikir badan. Macalinkan kale cashar qudhu dhigaya, macalinkan xisaabtu wuxuu doonaya exaamka inuu rogrogo, dhan walba inuu ka eego. Marka waxaan qabaa in macalinta xisaabtu insha Allahu dee Ilaahay u naxariisan doono.
Macalin, waxaa jirta maadaama 26 sano macalin soo ahayd ood khabiir tahay, kolley macalinku wuxuu soo maraa marxalado kala duwan bilowgiisii ilaa maanta. Kolley 26 sano muddo aada u badan weeye, muddo yar maaha. Markaa maxaa, macalin, qisooyina ama dhacdooyina eed la soo kulantay, ha ahaadaan kuwa adiga aada la soo kulantay, kuwa magaranaysa ardaydaadii, kuwa deegaankii, bulshadii, inta aad macalimada soo ahayd, maxaa qisooyin oo laba iyo saddex aad ka sheegi kartaa oo aad la soo kulantay?
Wallaahi horta dee khibrad badan baan horta la soo kulmay. Waxaanan ka sheegi karaa waa in intaan xisaabta soo dhigay waxay igu darnayd waalidkii markii aan ardayga u yaran, ardaygaagana xisaabtii ku yaraa Uu ku liitaa. Dee ma waxbaad u dhigtaa buuri, xun baad u xarxariiqdaa una.
Ma waalidka kugu yidhi?
Waalidkii baa kule.
Waay.
Ardaygan baan ku nidhi xisaabtuu ku liitaa, waxaan doonaya in lasoo dhiso. Waxaa la rabaa inaad u dhigto adna aad nagala socoto.
Waay.
Maxaad u dhigtaa? Adigu waxaanu kala nimid negative baanu kala kulanay waalidkii.
Markaa ma hal waalid ba mise dhowr waalid?
Ma adigu dhowr waalid baanu kala kulanay.
Waay.
Waxaan kaloo la kulmay, allahuma salli calaa Maxamed, ardaydii macalinku inta badan way isku dhacaan.
Waar.
Ardaygii aanu isku dhacnaan kulli waalidkaagii u yeedh, oo dabeetna waalidkii u yeedhay. Waalidkii markuu u yeedhan ardaygii wixiisii u sheegnay, ayuu ardaygii waalidkii ku yidhi, "Aaba, haddaan sidan ku mooday ma waan kusoo kaxaysteen." Subxaan Allah, ilmahaagu maadooyinkan uu ku liitaa, uu ku liitaa. Marka wuxu maxaad ugu liidataa? Wuxu yidhi, haddaan moodaya sidan. Macnaha waalidkii ilmihii baa wadaba waalidkiiba.
Markaa ma ardaygii baa waalidkii ku leh mise waalidkii baa ardaygii ku leh?
Ardaygiibaa waalidkiisii kule, aabihii buu la socda.
Muxuu ku leeyahay markaa?
Haddaan aabba sidan ku moodayo kuwaan soo kaxaysteen.
Yani muxuu ka filaya?
Si haddaad ii ashkateeniso macalinka inaad iga celisaan kuu soo kaxaystay, imaana kumaan soo kaxaystay haddaan sidan moodayo.
Waay.
Macnaha waxa weeye xisaabtii waa ku adag baanu ku nidhi. Maadaama xisaabtii ku adag tahay, ilmihii inaynu ka wada soconno. Dabeeta annaga oo bartii taagan, subxaan Allah, ayuu ilmihii waalidkii ku yidhi, kumaan soo kaxaysteen aabba haddaan sidan moodayo.
Waay.
Ee macalinka iga celi baan ku lahaa.
Waay.
Macnaha waxa weeyaan waalidku waa akhirsamaan buu iskaga jirnaa. Waalidku waxa waalidka ilmaha ka adag.
Waqti xaadirka ma leedahay? Waay.
Waalidka ilaa in yaro Ilaahay u naxariistay mooyaane, waalidka ta kale waxaad arkaysaa ilmo yarooduna soo waalidka u yeedho, hooyadii buu u yeedhaya, mid aabihii u yeedhaya ma jiro.
Waay, sababtu maxay tahay?
Aabba soo raacaya ma jiro.
Waay, arrintaa ma la odhan karaa aabayaashu shaqadoodii bay gabeen oo ardaygii mar daba ardaygiisii mar daba soconayo?
Gabay. Hooyadiina waxay haysaa shaqaan Ilaahay ugu talagelin oo ah dee ubadkii inay soo raacdo, inay dar yeesho, inay guriga ku ekaataa bay ahayd.
Waay.
Mar alla markaad u dirto tira waalidkaagii soo kaxee, hooyadii kuu soo kaxaynaya.
Ma la odhan karaa hooyadu way naxariis badan tahay oo sidaa darteed kuu soo kaxaynaya?
Hay, shaqadeedii maaha, naxariis badnaato, ha u fikir badnaato, ilmaheedii ha ka sheekayso oo ma garanaysaa dee haddaba socoto.
Waay.
Laakiin waxay ahayd intuu aabbuu soo kaxeeyo inuu ilmaha yari waxa weeyaan laan soo baxaysa. Laanta soo baxaysa haddaan dhararka xisaabteeda aan la toosinin, de markuu weynaado lama toosin karayo.
Waay.
Way jabaysaa.
Waay.
Marka aabbuhu waxay inuu soo raaco ilmaha, toosiyo, uu garab galo ilaa intuu ka hana qaadayo. Laakiin inta badan waxaan ahay imika maamulaha ku-xigeenka dugsiga Quule Aadan. Inta badan waxay yimaadeen waa hooyooyin.
Waay.
Hooyooyinkaasu baad oranaysaa, dabeetana aabbihii meey? Wuu shaqo tegey ama maba imanayaba. Marka waxaan qabaa waalidka aabbuhu inuu ilmaha daba socdo oo bahal ka shaqeeyo, insha Allah.
Maxaa qisooyin adiga kusoo maray adiga Cusmaanka ahaan? Maxaa qisooyin la soo kulantay?
Aniga qisooyin ahaan mid khatar ay soo martay.
Waay.
Aniga oo xisaabtii dhigayna dugsiga Aljaziira oo xisaabtii ku jirnay, ardaydii fahmi weydey.
Xisaabtii?
Xisaabtii way fahmi weydey.
Waay.
Iigu celi, waan ugu celinay, iigu celi, waan ugu celinay. Markii dambe waxay qaaday kabteedii.
Waay.
Kabteedii bay samuuradii noogu dhufatay dabeet.
Ma ardayda markaa?
Ardaydu waay.
Waay.
Dabeetana waan aragnay, way dhaqaajisayba.
Way ka baxday markaa?
Way ka baxday markaa, halkii tacliinteedii ku joojisay.
Markaa maadaa dhigaya maadada?
Anaa maadada dhigay, insha Allah.
Oo galaas buu ahaa?
Galaas baan ku jirnay. Galaaskii anigoo ku jiro xisaabtii dhigayna ayaa saddex jeer igu celiyey, saddex jeer isugu celiyey. Dabeetana jawigeedii baa isbedelay.
Sax, markaa waxay way fahmi weydaa laga yaaba.
Taasay soo martay dee.
Taasaa kugula yaab badnayd.
Ha.
Waaye macalin, marka la eego xagga ardayda waxay dhahaan xisaabtu waxay u yaqaanaan wax iska maalayacni oo aan nolosha la xidhiidhin, oo inta badan waxay dhahdaan macalin xisaabtu maadaama ardaygu jaamacadda isu gudbayo, secondary ka baxa jaamacadda gudbayo, ardayda qaar baa aaminsan inay xisaabtu ka hadho. Xisaabta sideeduna meel la kuma hadho, dee meel walba xisaab way taallaa, adduun iyo aakhiraba. Ma jiraan xisaabaadka qaar chapterro ka mid ah oo nolosha la xidhiidha?
Way jiraan.
Way, maxaa ka mid ah?
Dee daily lifeka lagu jiraa oo qofku waa inuu xisaabtamo subax kasta. Dee waxaad ku xisaabtamaysaa wixii aad la kulanto, wixii kusoo gala. Bil baa jirta iyadana la xisaabtamaya de. Laakiin wax xisaabaad oo hadhaya ma jiro. Ardaygu markuu secondary-ga dhameeyo, horta secondary-ga xisaabta waxa lagu bixiya waa 400 oo marks. Hadduu ardaygu xisaabta keeno inta looga baahan yahay, darajada ee waa qaadanaya. Marka uu ka baxo jaamacaddii tago, haddii uu arts qaatana xisaabtii ka hadhi mayso, hadduu science qaatana xisaabtii ka hadhi mayso. Maadaama ay ka hadhaynin oo ay daba soconayso un, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, dee inuu base-kii wixiiba iska dhiso.
Qiso kaloo iga soo martay waxay ahayd ardayba isaga oo xisaabtii dhiganaya, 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 gow uu keeni waayo. Secondary buu u fadhiistay, xisaabtii uu zero gariyay. Nin wanaagsan buu hayo, dadaalayo, uu exam gariyay. Mar labaad buu kusoo noqday haddana.
Secondarygii?
Ha, dabeetana xisaabtii annagoo saxayna, halkii aan doonayay inuu ka shaqeeyo ayuu gabay nagu habaaray.
Idinka macallimiinta?
Macallimiinta xisaabta dhigta oo dhan.
Waay.
Waxa uu yidhi: "Maatisey, maxaa tahay? Maatisey, maxaa tahay? Ma masiibadii baa tahay mise malakumoodkii dadka mariyey baa tahay? Macallin khayr leh kuma dhigo." Ardaygii waan garanay, waan soo qabanay. Kadib dabeetana mid kaloo ducaa isagaana sheegi doona halka un iga garanaya insha Allah. Aadna waan u salaamayaa.
Ardayga markaa ma baasay talo?
Ha, maantana waxa weeyaan ba wuxuu ka mid yahay waa dhiimanka Jaamacadda Hargeysa dhiga.
fiican. Waay, markaa ma waxaad ku dhex qabateen examination?
Examinationkii qaranka ee national examkii aan masaxaynay ayaa macallin isiri si xun baa yidhi: "War waxay gabaygan."
Ayaad Waay.
Dabeetana waan garta, waxaan war waa hebelow, isagu de waana abwaanna uu hadee. Markaas taasna waa naga soo martay insha Allah.
Waxbarashadeena maanta, jiilkan iyo cusub iyo teknolojiyadda cusub ma la jaan qaadaysa? Waa soo odhanaysaa, maxay waxbarashadu ay kaga duwan tahay maanta waxay waxbarashadii hore? Waad soo sheegtay, laakiin marka adigu eegto macallin khibradaada, waxbarashada maanta waddankeenu ma la jaan qaadaysaa teknolojiyaddan cusub casriga ah?
Allahuma salli ala Maxamed. Waa su-aal wanaagsan. Teknolojiyatan horta waxbarashadu waa dan guud. Haddaan dantaa guud laga wada shaqayn oo garbaha la wada qabanin, dee waxa weeye waddan ummad wada teknolojiyadii wada mobil seeta horumar ma gaadho.
Waay.
Waa inay ummaddu waxna akhridaa, waxna qortaa. Qoraal baana la doonaya in meeshii dee dhaxal lagaga tago, meeshii dhaxal lagaga tago. Marka waxbarashadan Soomaalida guud ahaan markaan hadlo lama jaan qaadi karto teknolojiyadda. Ubadkeenu dee ilmihiid qur-aan u dhigtay, haddii uu idhaahdo kitaabkiiba mobile looga dhigo, waan arkay arday badan.
Maxaa deer miya?
Kitaabba kiiba mobile baa looga dhigo, mobilka kitaabkii ka akriso, halkii kitaabka qur-aanka iyo looxna loo dhiibi jiray.
Abkiibu kusoo shubanaya.
Qaabkiibuu kusoo dhufanaya, waxaan buu inta buu systemkan baabuu ka fikiraya, waxbarasho kaleba kama fikirayo.
Waay.
Markaa su-aasha waxaan kaga jawaabi lahaa, ma isla jaan qaadi karaan waxbarashadan iyo teknolojiyadda cusubi?
Maxaad wasaaradda fariin diraysaa?
Wasaaradda waxaan kula talin lahaa in horta moobiladan wereeriyey iskuullada iyo madrasadahaba wereeriyey in wax laga qabto.
Waay.
Oo calal aqal iskuuladii lagu xidho waxaan anteenka lamiya, maxaa tirahdaa? Waayo ilmihii casharkii dhiganaya ayaa haddana mobilkii ku jira.
Waa rasmi.
Waalidkuna inuu kala dagaalamo ilmihiisa mobilka. Dee qisaba qisay maalaysaaye, ilmo yaroo ilaa habeenkii oo dhan soo jeeday ayaa subaxdii lagu odhanaya wax u dhig.
Dad macallin tahay.
Dee haa, u dhig wax.
Waay.
Hadda xalay uu soo jeeday.
Waay.
Ilmihii wuxuu ku soo jeeday gogashiisa, waalidkii baa imanaya. Xalay ilmo guriguu joogay, hadduu guriga joogay gogashiina uu waday, hoostana uu ka hadlayay. Tiknolojiyadda baa waashay marka.
Waay.
Marka waxaan oran lahaa wasaaraddana dee bal ha laga soo saaro qodobo cusub insha Allah.
Waay, arday badan baa soo saartay ama jiil badan baa ku daawan doona ardaydaadii ka mid a. Maxaa maanta fariina ee ardaydii kuwii baxay ee waayadii hore aad saartay iyo kuwii dhexe iyo kuwa maanta, maxaa hal fariina ama laba fariimood u diraysaa? Ma jirtaa macallin ood nala wadaagso?
Ha, horta waxaan u diraya, waan u ducaynayaa insha Allahu, dee Ilahay meel khayr laha mariyo. Waxaan kaloo leeyahay ardayda imta ku jirta iskuullada sekondariyada ah ee u diyaar garoobeysa weliba imtixaanaadka qaranka in ay kala ilaaliyaan waxbarashada iyo mobilka. Waxbarashada iyo tiknolojiyadan cusub isuma gelayaan. Dee ardaygii laba mid unbuu uga-aya: inuu wax akhristo oo casharadiisa iyo buwaagtiisa iyo manhajka loogu talagalo u akhristo, iyo inuu mobilkaasi u go'o. Marka waxaan kula talinayaa oon ku dardaarmayaa oo aan hadalladaydii waxaan kusoo gabagabeynaa in la kala ilaaliyo labadaas oo ardaydu wax akhristaan insha Allah.
Daawadeen, intaasaynu kusoo gabagabeynaa waraysigeennii gaarka ah ee maanta la yeelanay mid kamid a macallimiinta waddanka howlgala, islamarkaana 26 sano ku jiray muddada macalimada, waa macallin Cusmaan Xasan Jaamac. Intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.